Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Saddex xaaladood oo dalka ka jira, waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland inaanay midna talo iyo siyaasad midna ka lahayn. Mid waa abaarta oo ilaa bishii 11aad xaaladeedu kasii daraysay. Xisbiga Waddani xoogaal si ugu noqdo gobollada bari bishii 11aad buu tegey. Ilaa intaana baaqiyo badan baa la soo jeedinayey in la xoojiyo gurmadka iyo taakulada shacbiga reer Somaliland. Waxaad moodaa xukuumaddu xilkeedii male waxay ku wareejisay guddiga abaaraha oo awooddooda aynu ognahay iyo waxay helaan iyo waxay ururiyaan. Shacbiga maanta reer Somaliland abaartii si ba'an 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 bay u haleeshay. Shacbigii xooli way ka dhammaadeen. Wax qorshayaalo loogu talagalay ma jiro. Maanta waxay maalintii kaamamka la samayn lahaa ee lagu ururin lahaa. Intiis dhaqaajin karaysayna waxay tageen Puntland iyo Itoobiya iyo meelo ka sheeya iyo gobollada kale markii hore wax lagu tuhmayey, sida gobolka Awdal. Abaartaa ba'an waxaa arrintii sii adkeeyey oo sii xumeeyey xoolihii oo laga joojiyey dhoofkoodii. Sayladda Hargeysa waxaa la sheegayaa neefka adhiga maanta 100,000 oo laana la siiyaa ama ka yar. Ninka xoolo dhaqatada ahi wuxuu waayaa mararka qaarkood nooligii uu ku soo qaaday iyo kii ku baxayey ayaa laga yaabaa in neefka xoolihii noqdo. Wuxuu ciidmana ma haysto. Waxaa intaa dheer, xukuumaddu sicir bararka wax kama laha siyaasad iyo talo midna. Intaa dadku waa qaylinayeen. Maanta waxay soo gaadhay in caasimadii la xidho, suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa, oo dadku waxay wax ku iibiyaan ay garan waayeen. Taasi waxay keenaysaa markaas abaartii aynu lahayn miyigay jirtaa, guryaheennay soo gashay oo dee Hargeysay hadda joogta. Waxaa la doonayaa in siyaasad la timaado cad xukuumaddu, kow, oo ay wax kaga qabanayso, ugu tala gashay in wax lagaga qabto abaarta iyo sicir bararka iyo xoolaha la joojiyey intaba. Maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey. Wuxuu marayaa oo ku sabaynayaa waxaan la garanaynin in 9,000, in 10,000 dhaafaa laga yaabaa. Cid xukuntaa ma jirto, cid regulate garaysaa ma jirto. Taasi hadday sii socotana waxay keeni kartaa gadood, in shacbigu gadoodo, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay isdejiyaan, laakiin xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in talo iyo siyaasad cad ay la timaado oo arrintan wax lagaga qabanayo. Haddii kale waxay u ekaan doontaa dee taladu gacmaheenna ka baxaysa. Qof walba markay dhibaatadu taabato oo kii wax iibsanaya wax iibsada waayo, oo kii iibinaya wuxuu ku iibiye garan waayo, oo kii abaartu haleeshee macaluushu haysay cid u gurmato waayo, xaaladdaasi waa xaalad baan, waa xaalad adag. Markii horena waxaad moodaysay baaqa xukuumadda ka soo yeedhayay intooda gurmado dadkan inaanay jirin. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimkii arrintaa waxay kaga mashquuleen in doorashadii la qabto 28-ka March, inkastoo lagu heshiiyey hadda inaan dee la joojiyo. Laakiin waxaan u soo jeedinaynaa in shacbiga dareen la dareen noqoto xukuumaddu, xukuumaddiisu in shacbigeeda la dareen noqoto, xisbulxaakimku la dareen noqdo. Arrintan aynu wax kaleba iska dhigno oo aynu arrimahan sidii wax looga qaban lahaa aynu isugu tagno, gacmaha isugu geysano. Annaga xisbi mucaarad ahaan wax kasta oo arrintaa aan kaga qayb geli karayno, hadday talo tahay, hadday gacan tahay, intaba waan ka geysanaynaa insha Allahu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta inaga soo jabiyo oo roob ina siiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa arrintani waxay u baahan tahay in saacada gudahood lagu farageliyo si aanay gacmaha uga bixin. Waan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan jecelahay in kastoon hore u sheegay baaqaasoo qoraala inaan maantana ku celiyo oo saxaafadda horteeda ugaga baaqo shacbiga walaalaha ah ee deegaanka Buuhoodle ee shaqaaqadu dhex martay in colaadda la joojiyo, in nabadda loo soo noqdo. Odayaasha dhaqanka Iyo dhammaan beesha dhaqanka ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa hawshaa inay ka qayb qaataan dejinteeda iyo nabadeynteeda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay doorkeeda ka qaadato. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa abaar iyo colaad iskuma wadi karno, colaadda aan joojino. Asalaamu calaykum raxmatullah.